Horta maanta faraxdayda lama soo koobi karo, waayo aniga halkii aan ku dhashay iskoolka waxaan u maleeyaa Garmagaala Primary, magaca looma bedelin haddaba, soo maahan? Yaa waxaan u maleeyaa nursery aan ka bilaabay anoo madaxna halkan maanta inaan ka qudbeeyo, oo mar ka qudbeeyo, mar labaad ka qudbeeyo, mar saddexaad ka qudbeeyo, dadkaygana ay igu qanacsan yihiin oo waxaan qabtay ama ha yaraato ama ha badnaato ee halkan ka sheegahayaan. Maanta horta faraxdayda lama soo koobi karo. Tan kaloo aan rabo inaan inigu mahadceliyo waxaa waaye, reer Garmagaalayo horta dad sharfan baa tihiin. Ilaahay ha idiin sharfo. Sharafta ani iyo martida ila socotay aa noo soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Macalin Mukhtaar. Macalinkan waa macalin sharaf badan. Macalinkan waa macalin akhriskiisa loo bogay. Halkan bes ma ahan, meelo badan buu ka soo akhriyey. NEP Girls uu ka soo akhriyey, Umsalama uu ka soo akhriyey. Siduu inii sheegay, aniga hataa macalin uu inii ahaa oo ku faraxsan oo ilmihiina inay wax baraan oo gacanta qabtaan ay wax ka dhigaan ku faraxsan ayaa mahad u celinaya iyagana. Waad ogtihiin macallimiinta hadda inta taagnaayeen, like they were four, five, eh? Non-locals. They are six, eh? Faraxda ka muuqatay yaan la yaabay. Iskuulka say ugu faraxsan yihiin ayaga iyo principalka relationshipka u dhexeeyo, student teachers relationship say isku haystaan, yaa maanta i farax gelisay. Taasna kolley macallinkii hogaaminay unbaa ka shaqeeyay. Waxaan la hadlahayaa wazaziga. Wazaziga ayaan rabaa inaan la hadlo. Wax la dhihi wax u dhexeeyo parent teachers relationship. Cunugaada markuu iskuul akhrisanayo, mise dadka kale waan ka dambaynaa markay wax akhris ay noqoto. Cunugaada markuu iskuul akhrisanayo, waxaa la rabaa inaad la fadhiisatid. Example, hadda gabadhaa iskuulku akhrisanaysaa, gabadha way qaangaartay, adolescent stage ay gaartay gabadhii, change fara badanaa dhici. Adiga laakiin waxa kama ogtid. Wiilkii sidii oo kale waxaa la rabaa inaad fadhiisiisid. Kolley qaangaarka waqtiga lagu qaangaaro qof kasta wuu ogyahay, soo maaha? Inaad fadhiisiisidaa la rabaa gabadha mise wiilkii, inaad la sheekaysatid. Maama haddaa tahay, gabadhaada changeska bodygeeda ku dhici inaad ogaatid. Laakiin annaga waxaan u badannahay wazazi saa u nahay, gabadhii mise wiilkii markii arrimihii ay bilaabaan, kuwa qaar oo hataa lazy noqonaya, iskuulka maalin u goynaya, inaad fadhiisiisidoo waxaa la rabaa aad wax u sheegtid oo responsibilityga adi aa qaadid before the teachers. Parents waxaa la rabaa like 70%. Maalin hore waa ogeedeen Garbagaala askarta markii laga qaaday, meeqaa beri oo iniigu keen? 3 beri hataa ma iniga maqneen. 6da MB ee u dhigmataan iila sheegi waa taasoo kale. Ma ogee resources ma ahan, ma aha lacag ma aha. 6da MB waxaa waaye xafiiskii aad gasho ma lagu soo celinayo. Xafiiskii aad gasho dantaa u geysato waa laga aqbalay.
Laakiin aan ahayn xafiisaa tegi, xafiiska water baa tegi. Waxaan ka hadlaya waa national government, countyga ma aha. Water baa tegi, waxaad dhihi meel fulaani Garmagaala Dhekaharja yaa u rabaa borehole. Waxaa lagu dhihi area MP inta joogay had ka tagay.